Waxaa magaalada Hargeysa laga furay goob lagu baran doono luuqadaha Turkiga, Ingiriisiga iyo Carabiga, taasoo ah dugsi waxbarasho oo ardayda Somaliland ay ka helayaan magaalada Hargeysa. Imtixaanka YÖS oo ah imtixaan u gaara ardayda doonaya jaamacadaha dalka Turkiga in ay wax ka bartaan laga bilaabo sanadka 2023-ka. ELC waxay ka caawin doontaa ardayda Somaliland baahiyaha luuqadaha iyo dhanka waxbarashada ee jaamacadaha kala duwan ee Turkiga. Waxaana ka hadlay goobtaasi gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, isagoo ku dheeraaday baahida loo qabo in Somaliland laga helo madal wax lagu barto, muhiimna ay u tahay ardayda Somaliland.
Waa wax aad iyo aad u qiimo badan in la isugu yimaado meel wax lagu baranayo, meel maaha luuqad oo keliya sida iiga muuqata ee ay maclimadu ii sheegtay ee lagu baran doono luuqadda Turkiga, laakiin luuqadaha kale sida Ingiriisida iyo Carabida iyo luuqada kalena lagu baran doono. Xidhiidhka laba ummadood waxa dhexaysiya waa afkay isku afkartaan. Marka in afkay ku hadlayeen dadka inoo martida dalkani joogna ee ay dhallinyaradeennu waxbarasho u tegaysaa ay xagga iyagoo sii diyaara tagaan waa wax weyn oo aad iyo aad u muhiima. Marka waa wax weyn oo inoo soo kordhay waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada dugsiga sare iyo waxbarashada jaamacadaha heerka labaad ee waxbarashadu waa waxyaabaha aynu maanta aad iyo aad ugu baahan nahay. Dalka Turkiga jaamacadaha ka jira waa jaamacado ay tayadoodu aad iyo aad u wanaagsantahay marka loo eego dalal kale oo fara badan oo aynu xidhiir leenahay. Sidaa daraaddeed inay ardaydeennu tagaan iyaga oo afkii ka dhisan dalka ay tegayeen waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Ta ugu dambeysaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, halkan anigu waxaan u joogaa oo laysoo marti qaaday oo ay safaaraddu iisoo marti qaaday. Waxyaabaha lagu dhigi doono halkan waxaa ka mid ah waxyaabaha dhaqanka, sida hadday noqoto ama sawir qaadista ha noqoto ama painta ha noqoto ama ha noqoto wax alaale wax kasta oo fan ah oo ay adduunyadu isweydaarsan karto. Marka waxaa quruxda badan ee caruurteenna loo dhigayaa inaynu ogaano, la soconno waxay yihiin, waxaynu ku kordhinayno, aynu inagu ka helayno iyo waxa ay iyagu inaga helayno isla eegno. Sidaa daraaddeed aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan furitaanka ka soo qayb galo.
Dhankoodana waxaa ka hadlay Ius oo ah madaxa Turkish Macaarif Foundation iyo sidoo kale Ufuuq oo ah safiir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee dalka Turkiga, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay in Hargeysa laga furo goobtani.
Education is very important for developing the country, and this is new education center, Turkish Education Center, inshallah. And inshallah, this education center attributes to development of this country, of this city for Hargeisa. Inshallah, it will be very effective. Inshallah, for Somaliland people, Somaliland student, inshallah, it will be very good. So because of we are here, and also we are saying to welcome to our teacher.
Ugu dambeyn, maamulaha dugsiga Maryam Selak ayaa qeexday sida ay muhiim u tahay waxdhigashadani ardayda Somaliland si ay u helaan waxbarashada jaamacadaha Turkiga ayna geli karayaan iyagoo ku hadlaya luuqadda Turkiga.
Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Burada yapmak istediğimiz çalışmadan kısaca bahsedelim. Türkiye'den buraya gelmemin sebebi
Macadkan aan furayno waxaanay tahay sababta aan u furayna macadkan waxa weeye dhallinyarta ama dadka doonaya inay bartaan luqadaha kala duwan ay ugu horeyso luqadda Turkigu, siiba dhallinyarta si aan u barno si ay waxbarashadooda heerka sare amba doonaya dadka doonaya inay la tacaamul la sameeyaan waddanka Turkiga, si ay luqaddii halkan ugu barno ayna uguna fududaato howlahooda kale ee ay doonayaan inay ka qabsadaan waddanka Turkiga dhexdiisa.